Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa ka hadlay khilaafka sare ee ka dhexeeya madaxda Puntland, waxayna ku baaqeen in la dejiyo. Waana kuwan qaar ka mid a odayaasha.
Odayaasha gobolka Cayn waxaannu halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaannu leenahay oo aannu u diraynaa faragelinta uu ku hayo madaxweynaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Puntland waa la wada dhistay, Harti baa wada dhistay, waa la wada dhistay. Markii la dhisanayay muu joogin, waxna kamuu dhisan. Iyadoo dhisan oo loo soo halgamay oo dawlad ah, maamul kala dambayn iyo dhistin iyo dastuur iyo sharci dawlo ku shaqaynaysa ayaa Alla u diray. Wuu baabi'iyey, horay iyo dibba waa u baabi'iyey. Waxaannu u sheegaynaa faragelinta uu ku hayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haddii uusan ka daynin oo faraha kala bixin oo uusan ka raaligelin oo ka noqon oo sida ugu dhaqsaha badan ee ugu degdega badan leh uusan uga noqonin oo uusan ka raaligelin oo xaal iyo boolojis uusan ka bixin, wax ka xun buu arkayaa.
Ka qayb galay Puntland booskiisii buu leeyahy. Siciid waa madaxweynaha Puntland, Axmed Karaash waa madaxweyne ku-xigeen. Qabyaalad kale ma jirto, ka noqod kale ma jiro. Nin waliba ninkuu keensaday baa xukuma. Xaaladdu hadday heshiis noqon weydo oo israac noqon weydo oo nin waliba meeluu go'o, waxaan khasaaraha in lagala taagsimayo Puntland. Puntland waxay isku ciirsan yihiin dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd, iyada dhexdeedna waa qasan tahay. Anugu waxaan leeyahay, Deniyow, adoo dalka madaxweynihiisiiya oo Puntland madaxweynaheediiya, haddana adigiiba qasaya. Adeerow, liibaanaa kuu ducayna, qaska ka daa.
Deniyow ka daa. Haddana bay u soo socotaa. Waxaa la leeyahay waxaa duulaan lagu soo leeyahay madaxweynihii Sool iyo Sanaag iyo Cayn, yaa duulaan lagu soo yahay. Mana saga la'aanayo oo ma dhib la'aanayso meeshaasi.
Adoon kuba wacnayn aadna lagaaga dayriyey. Waxaanu ku leenahay tanaasul baanu ku leenahay oo ka baxa hawshaa, iyadoo ciidamadu ku socdaan wakhtigaa ilaa wakhtigaa ay bilaabmeen hore iyo haddada ay kusii socdaan Garowe.
Agaha u soo gelisayna waxaad ku bilowday kala faqsi iyo kala lumin iyo burbur iyo qalaas iyo damin aad ka damiso laydhka. Waxay iminka taagan tahay xuurtii u dambaysay bay taagan tahay. Waxaanu kuu sheegaynaa, wallaahi dhisnaan mayso Puntland haddaadan ka joojin waxaad ku wadda. Wallaahi run baan kuu sheegaya, wallaahi dhisnaan mayso ee waxaysto dhismaha Puntland ee quruxda badan. Nin walba waa u dan, waa inoo wada dan, waynu wada dhisannay, ummad baynu nahay. Ummadda ha xumaynin, shaksi baad ka tahay, ha xumaynin oo wixii rag ku soo tabcay ha burburinin. Waxaan ku leeyahay, wallaahi bilaahi tollaahi, run baan kuu sheegayaa, Garowa wuxuusan noqonayn meeshii uu kaga ninkay Samatar maxaanu kaga gabyayey garoomada leer baa geel ku lacdamiya waxaya noqonaya haddaadan ka daysan ku wato. Hadalka waxaa kaga baxaya dantaadana eeg, danta ummaddana eeg.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Som News TV, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.